Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qadar Alle iyo Ilaahay jaangoyntiisa, haddii sixirkan caloosha galay ee cuntada iyo cabitaanka lagu daray uu ku asiibay oo dareemayso caloosha ku bararayso, qaabkee isaga daaweynaysaa? Bismi llah, alxamdulillah, tana allah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Waxaad isaga daaweynaysaa qaabkan soo socdo. Subax markuu ku baryo, calooshaada sixirka ku jira waad gubi kartaa. Muddo bil aadna isku wadaysaa. Waxaad samaynaysaa taxliil baa soo dhigi, taxliishana oo ku tufi, maxay ahayday, gacmadaada ku tufi. Waxaad akrinaysaa waxaa weeye Suurat Alfaatixa 7 jeer gacmaha ku tufi, waad ku qaban marka dambayso saas u marmarin. Taxliilna waa ku tufi. Ugu yaraan daily shan la biya cabto waay, shan la biya kaadi badan, mantag badan inuu kaamaada fiican haddana day karto. Daily maalin walba shan la biya dhamee, ama tartiib u cab ama intaad boobsiiso isku mataji, dadka afka gacanta geli ha kusoo dhaafo. Isbuuca u horeeya taasaa u wado, inta kalena marka aad maxay ahaday isbuucda kale, saddex isbuuca kale bishaas kaga dhimanna, gacanta ku tufi Suuratul Faatixa, saasa u marin. Waxaa kaloo ku tufi Aayat Alkursiy, acdamu aayatin fi kitaabillah, aayadda Ilahay kitaabkiisa ugu weyn ayaad ku tufi ayada 7 jeer. Markastoo dhamayso, wahuwa alcaliyu alcadiim ma tiraahdo, foodhi saasa caloosha marmarini. Waxaa kaloo ku tufi saddexda aayad u dambaysa Suuratu Baqra: lillahi ma fi samaawaati ma fi lardi wain tubduu ma fi anfusikum wa tukfuuhu yuxaasibkum billahu fayagfir liman shaa wa yucadib man shaa wa huwa cala kulli shayin qadiir. Foo dhehaysaa, saasa gacanta caloosha marini. Aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun, kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna axadin min rusulihi wa qaaluu samicna wa ata'na ghufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Foo dhihi, gacanta saa u marin caloosha, saas ugu daliil. Kadibna waxaad dhehaysaa: laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha, lahaa maa kasabat wacalayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasina aw akhtana, rabbana laa tuxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana laa tuxamilna ma laa taaqata lana bihi wacfu canna waghfir lana warxamna anta mawlana fansurna cala alqawmi alkaafiriin. Foo dhehaysaa, caloosha saa u marinaysaa. Xanuunkan wuxuu aad ugu badan yahay gabdhaha walaalaha, dumarku aad u dhibaa. Isha way noqon kartaa iyo xasadka soo socdo inay caloosha ku barariyaan. Jinka gaalka ah ee kaafirka ah, ama caashiq ha ahaado ama taabic ha ahaado ama jinnul masil mas ha ahaado, maxaa yeelay asna wuu keenaa caloosha intuu galo inuu barariyo gabdhaha ama dadka. Waxaa kaloo keeni karo sixirkan haddaan ka sheekeyn. Marka waxaa kaloo akrini aayadahan, saddexda aayadood soo sheegay, 7 jeer ba kor celcelinaysaa. Waad soo bilaabi, aayad kastoo dambaysana gacntada ku tuf, gacan saa u mari. Uma adkaysan kara shaytaanka beytis way gubaysaa, laakiin niyaddaada inay khaalis tahay ood qalbiga ku hayso qofka caafimaadka keeni ee Ilaahay inuu yahay keliya bas. Haddii wax kale qalbigaa soo galo, la. Aayadda kale ee akhrinaysa waxaa shahid Allahu annahu laa ilaaha fi suurat Ali Cimraan, shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa hu walmalaa'ikatu walulcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha illaa huwa alcaziizu alxakiim. Ayaan 7 jeer ba ku celcelin. Markastoo laa ilaha illa huwa alcaziizu alxakiim tirahdo, foo dheh, gacanta caloosha saa u mari 7 jeerba, gacantaada caloosha mari. Falaq ayadan 7 jeer ku celcelinaysa: min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idaa waqab, min sharri nafathati fil uqad, min sharri xaasidin idaa xasada. Xaasid idaa xasad markaad dhahdo, gacanta mari, 7 jeer ku celceli. Qul acuudu birabbi nnaas ayadan 7 jeer ku celceli, gacanta ku marmari. Qul huwalle 7 jeer ku celi, gacanta mari. Toddobada jeerba markaad soo dhamayso, kufuwan axad markaad tiraahdo, gacanta mari. Wa min sharri xaasidin idaa xasada markaad tiraahdo, gacanta mari. Min aljinnati wannaas markaad tiraahdo, gacanta mari. Suuradaha dhamee, soo bilow, dhamee 7 jeer insha Allah. Haddaad kari kartana maalintii hal mar ku qabayso, hal mar intaad baaldi biyo ku shubato ku qabayso.
Insha Allah ku caafimaadi. Waxaa kaloo samaynaysaa intaas markaad akrinayso aan soo sheegnay, waxaa kaloo samaynaysaa ood ku daraysaa saliid zaytuun inaad soo qaado ood ku tufto Qur-aanka aad akrinayso, kabacdina habeenkii markaad seexanayso aad marsato, ku seexato, hurday ku siini, hurdo ayay ku siinaysaa insha Allah, ood ku caafimaaday. Allah barakeeyo, Allahna hada ilaaliyo, Allahna hana kulligiinba. Saaxiriinta dadka dhibayo, xaasidiinta dadka dhibayo, shayaadiinta dadka dhibayo, dadka isha kulul ee maxay ahayd ee qumiyooyinka, Ilaah ummadda ka qabto. Dhib bay ku hayaan ummadda, caafimaadkoodii bay lid ku yihiin. Ilaahna wada qabto kulligiinba. Inta caafimaad qabto ee Ilaah caafimaad siiye, Ilaah uu ziyaadiyo. Inta imtixaaman ee imtixaamkaas u haystana, Ilaah caafimaad degdega sii. Allah idin barakeeyo. TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Ikhlaas, waxaa weeye labada xarun dadka Qur-aan ku saarno. Waxaa link ku ah YouTube-kayga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share kula dadaal, meel dheer gaarsii dad walaalaha oo dal iyo dibadba joogo oo dhibkaas u haysto, oo laga yaabo inay culimo aysan haysanin ama culimo aysan la kulmaynin. Hadday helaan oo fariinta ay dad gaarsiisa ay helaan, adigana ajir baan ka heli, anna ajir baan ka heli, sababtoo ah sabab baan ugu noqonaynaa inuu caafimaad ku helo, waayo sababtii uu u mari lahaa annaga wey. Marka gacantaada iyo iska daali, share garaynta iyo gaarsiinta iyo subscribe-ta ku dadaal. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.